Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanit maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa coinka Arbitrum oo ah L2 oo Ethereum ah. Intaan muuqaalka aan u gudagalin, like iyo subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Let's dive in. Waa maxay Arbitrum? Arbitrum waxa waaye waa coin oo layer 2 ah oo caawinayo coinka ama blockchainka oo Ethereum dhanka scalabilityga. Ethereum waxaa haysato cilad, ciladaasayto ah scalabilityga. Waxaa laga haystaa dhanka xawaaraha uu ku shaqeeya, speedka. Waxaa lagu haystaa sidoo kalena dhanka oo feega, qarashaadka. Markaa maanta transaction aad sameynaysid oo aad rabtid transactionkaasiti in uu cuyoob uu dhaco, sidoo kalena aad ku dhiibtid lacag yar, meeshaasiti Ethereum kama helaysid. Sababtan waxa waaye gas feegiisi ayaa xanuun ah iyo sidoo kale xogo waqti ayuu qaadanaa markii loo fiiriyo blockchainada kale. Sidaas awgiis marka waxaa soo baxayo L2 wax la yiraahdo. Waa maxay? Markasaan u aragno waxaaneti sida ay u shaqeeyaan iyo sida iskugu xiran yihiin, waxaa taganaa marka layer 2 fees. Adiga hadda markaad aad rabtid transaction in aad dhiibtid, hadda adeegsanaysid blockchainka oo Ethereum, waxaa laga qaadaa marka swap aad dhehaysid oo laba token aad isku bedelaysid, $5.48 ayaa laga qaadaa. Markaa lacag aad diraysidna waxaa laga qaadaa $1.10. Marka waxaa arki karnaa in feegood oo xanuun uu yahay mar walba in lacag badan oo laga qaadayo. Marka waxaa soo baxaya marka L2 sida Arbitrum ama Optimism ama layer 2yada kale. Hadda xaaladeena hadda aan sharxeyno wuxuu ku saabsan yahay Arbitrum 1. Markaad lacag aad diraysid waxaa laga qaadaa 0.09 senti, oo macnaheed ay tahay lacag aad u yar. Sidoo kale markaa swap aad dhehaysid 0.27 senti ayaa laga qaadaa, halka oo Ethereum oo laga qaadi jiray $5.48. Taas waxay tusinaysaa in oo qaali uu yahay blockchainka oo Ethereum. Kadibna waxaa soo baxay layer 2yada sida Arbitrum. Arbitrum waxaa marka waa mustaqbalka oo Ethereum, maadaama Ethereum uu caawinayo si micnaha oo transaction badan loo sameeyo, sidoo kalena fee yar dadka ay ku dhiibaan. So Arbitrum waxaa marka waa coreka oo ecosystemtiga oo layer 2. Arbitrum waxa token ayay leeyihiin oo la yiraahdo ARB ama Arbitrum loo soo gaabiyo. Sidoo kale waxa waaye wuxuu ka caawinaa Ethereum dhanka in growth uu sameeyo, sidoo kale si dhaqsiya badan ecosystemtigaasiti. Ethereum marka waxa waaye project oo layer 2 ah. Haddaa fiirino dhanka layer 2yada, asiga kaalinta koowaad ku jiro dhanka layer 2yada. Waxaa haysta Arbitrum, waxaa ku xig Base oo aan token aan lahayn, waxaa kusii xig Optimism oo asigana oo ah coin kale oo fiican. Kadib waxaa ku xig Linea, zkSync Era ayaa ku xig iyo Unichain. Dhammaantood waxaa marka waa layer 2yo. Dhammaantood waxay meesha u joogaan in ay caawiyaan blockchainka oo Ethereum. Sidoo kale waxaa waaye waxay leeyihiin application fara badan oo ku dul dhisan dappsyo on top of Arbitrum. Waxaa waaye coinan badan ay jirto, ecosystem ballaaran ayay leeyihiin, artikulooyin badan ayaa laga soo qaatay. Marka waxaa waaye waa wax oo shaqeynayo. Waxay save gareeyeen 4.03 milyan oo Ethereum ah ayay save gareeyeen. Gas feeda waxaa lagu dhiibi lahaa. Active walletooyin waxay leeyihiin 1.45 milyan oo wallet active ah. Total value locked waxaa waaye 19.21 bilyan oo dollar ah. L2 market share waxaa waaye waxay ka qaadanayaan 37.1, oo macnaheed ay tahay layer 2yada oo jira dhan ayadaa ugu badan. Sidoo kale total transactionska waxay sameeyeen 2.16 bilyan oo dollar ah. Waxaa trust ah ama kalsooni ku qabo waxaa aragnaa Aave, Uniswap oo DEX ah, OKX exchange caan ah, Pendle, GMX, Field, Camblio iyo coinan kale oo shirkadooyin kale oo fara badan. Marka waxaan aragnaa inuu ku dul dhisan yahay projectyaal badan dhanka DeFi-ga, DePIN AI-da, gamingka, NFT-yada, bridgesyada, info toolsyada iyo applicationo oo fara badan. Arbitrum marka waxay aruuriyeen lacag ka gaarayso 123 milyan oo dollar ah. Taasna lacag yar ma aha, lacag fara badan waaye. Waxaana ka dambeysa shirkadooyin waaweyn. Waxaa arkanaa halkan Pantera Capital, Polychain Capital, Alameda Research oo ah shirkadii oo hooyada oo ay ka dambeysa exchangiga caanka ah oo la dhihi jiray OKX, oo la dhihi jiray FTX. Waxa waaye idan shirkad oo kiiday waaye, hadda hawaday ka baxda, laakiin hore way shaqeyn jirtay. Shirkadani waxa waaye waa shirkadda hooyada oo exchangigaasiti, xataa maalgashi ayay ku sameysay. Maadaama Ethereum oo ciladaasi oo haysato, shirkadooyin kale ay soo baxeen iyo projectyaal oo caawinayo.
Coinkan inta haddaa fiirno, wuxuu ka kooban yahay supplygiisi 10 bilyan oo coins ah. Sida loo kala qeynaya haddaa treasuryga teamka waxay leeyihiin 26.94, investorska 17, airdrop ayay qabeen factor markuu soo baxayay iyo otherska. Waxaa sidoo kale maalgashi ku sameeyey, waxaa aragnaa Coinbase Ventures. Shirkadda Coinbase ayaa maalgashi ku sameysay coinkaneti. Haddaa fiirno sida loo kala schedulekiisi, waa 24 maalmood kadib, waxa waaye 16-da October coinan ayaa lasoo fasaxi doonaa oo gaarayo 45 milyan oo dollar ah. Saas uma badna. Chartiis haddaa fiirno, waxaan aragnaa hadda meeshaanid ayaa joognaa, almost dhexdhexaad ayaa joognaa, wax yar nuskiis kale camal ayaa dhiman markii loo fiiriyo tokenomicskiisi. Sidoo kale waxaan arkarnaa bil walba waxbaa lasoo fasaxaa markay tahay 16-diisii, sida November camal 16-deed, December, January, February, bil walbo kiskis ayaa loo soo fasaxaa. Laakiin still waxa waaye wuu fiican yahay, boqolkii in ka badan ee suuqa ayay taalaa. Haddaa fiirno dhanka teamka, waxaa aragnaa Stephen Goldfeder ayaa co-founderkiis ah, Harry ayaa aragnaa oo co-founder iyo CTO giis ah. Dadkanidan waxa waaye waa dadka oo aas-aasay coinka Arbitrum. Sidoo kalena dhanka DeFi-ga haddaa ka fiirino, waxaa aragnaa in lacag fara badan ay ku xiran tahay Arbitrum. Hadda waxa waaye lacag fara badan ay aragnaa dhanka DeFi. Sidoo kale waxaa koror ayaa ku socdo oo growth ayay sameynooyin, wuu sii kobcooyaa. Sidoo kalena haddaa fiirno dhanka fastiga ama TPS-ka oo blockchainada kala duwan, waxaa aragnaa BTC 8.7 transaction inuu sameynayo, Ethereum ay sameyneyso 15 transaction halkii ilbiriqsitaaseed u ah, wax aada u hooseeyo. Sidaas aawiis waxaa caawinaya marka dhanka layer two-yada ayaa caawinayo. Sidoo kale haddaa fiirno Arbitrum, waxaa arkarnaa bartood X in ay ku xiran tahay 1.1 milyan oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kale waxaa on chain ecosystem for all, Arbitrum everywhere, Arbitrum meel walbuu jooga. Sidoo kale waxay kusoo biireen 2020-ka, waxay haystaan calaamada oo tickta oo organizationka ayay haystaan. Sidoo kale waxaa arkarnaa in mar walbo ay active ay yihiin, ay wax ay soo dhigaan. 19-ka ayaa ugu dambeysay, 2 maalmood wax ma soo dhigin, laakiin waxa waaye mar walbo waxbay soo dhigaan si joogto ah. Marka Arbitrum waxaa loo doortay xataa shirkadda oo Robinhood waxay u dooratay in RWA-ga oo ay ku dul dhisto blockchainka oo Arbitrum. Taas waxa waaye waa news weyn waaye. Robinhood ay u dooratay coinka Arbitrum blockchainkeed in loo adeegsado. So layer one-nada culeys badanaa saaran, culeyskaasid marka waxaa la rabaa in laga dulqaado. Waxaa soo baxaya marka layer two-yada in meesha lagu dul dhiso, transactionada in badan la sameynayo, in kadib loosoo gudbiyo layer one-ada. Waxay isticmaalaan security-ga oo layer one-ka, laakiin ayaga waxa waaye si independent ah ayay transactionooyinka u sameynayaan. Kadibna waxa waaye blockchainka ayaa lasoo gelinaa. Sidoo kalena dhanka RWA da waxaa aragnaa inuu kamid yahay blockchainka sagaalaad oo waxyaabaha lagu dul dhisayo. So kaalin fiican ayuu ku jiraa. Waxaa aragnaa waxaa keliya ka horeeya BNB, Avalanche, Stellar, Solana, Aptos, Polygon, zkSync iyo Ethereum in wax lagu dul dhiso. Marka coinkan waxa waaye waa coin oo waxa lagu dul dhisayo, sidoo kalena loo dooranayo dhanka RWA oo ay tahay hadda meesha loo socdo. Sidoo kalena waxaa jirto technology uu isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa ZK Optimism ayuu isticmaalaa, roll up, optimistic roll up ayuu isticmaalaa. Laba waxaa jiro technology, mid waxaa optimistic roll up iyo mid waxaa zero knowledge roll up ayaa la yirahdaa. Sidaa hadda BNB, Optimism iyo Arbitrum waxay isticmaalaan optimistic roll up, kuwa kalena waxay isticmaalaan zero knowledge roll up ayay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa waaye waa EVM compatible waaye. Dadka waxay u dooranayaan in asiga oo lagu dul dhiso projectyaasha, sidoo fududna lacag liquidity loo soo wareejiyo. Coinkanid pricekiisa hadda wuxuu maroyaa 0.48 senti ayuu maroyaa. 24 saac wuxuu soo daatay 0.4% ayuu soo daatay. Market capkiisa wuxuu maraa hadda 2.6 bilyan oo dollar ah. Wuxuu ku jiraa top 100ska, 61 ayuu ku jiraa. Boqolkiina 54% total supplies waxa waaye suuqa ayay wada yaalaan. So okay waaye, boqolkii 50 in ka badan ayaa la rabaa coinka inuu suuqa ku jiro. Sidoo kale max supplygiisa inkastoo 10 bilyan xoogaa yara badan tahay, 1 bilyan camal haddii ahleed way kasii fiicnaa lahayd. Chaincode gaarka ahna way leeyihiin oo waxyaaba lagu dul dhisayo, kuwana badanaa ku dulsan dhanka gamingka, dhanka RWA-ga. Haddaa fiirno dhammaan exchange-yada waaweyn waa laga heli karaa. Aragnaa Binance, Payoneer, MEXC, Bybit, Orange X iyo exchangeyaal kale oo fara badan. Marka Arbitrum waxa waaye waa coinanka ugu macquulsan marka L2 la imaado. Sidoo kale waxaa hadda la tartamaya Base, laakiin Base waxa waaye ma laha wax oo coin ah ama token ah ma laha, laakiin way soo qorsheynooyin inay soo launch gareeyaan. Kan kale ugu macquulsan waxa waaye coinka Optimism mainnet ama Optimism ayaa ugu macquul ah, OP la yiraahdo. Labaadna waxaa isku technology waaye, optimistic roll up ayay wada isticmaalaan. Marka dhankani tartan ayay ku wada jiraan. Marka waxaa ugu macquulsan hadda kaalinta kuwaadna ku jiro coinka Arbitrum. Sidoo kale waxaa markuu ku soo baxayay airdrop fiican ayay qaybiyeen oo dad badan ayaa ka qadeeyay xilligaasiti. Marka coinkaniti waa waxawaaye waa coin oo macquul ah, meel walbana ku jiro, tokenomicskiisina waxaa intiisa badan suuq ay taalo, bil walbana waxaa kiskis ayaa loo soo deeyaa. Haddaa fiirno dhanka technicalka ahaan, hadda waxaan aragnaa inuu joogo meel key level ah. Meeshaan key level waaye, dhowr jeer aa lagu raftay. Waxaan aragnaa in hadda meel xasaasi ah uu joogo. Hadduu meeshaan uu jibiyo, waxaa lasii daadan karaa, meelahanid ayuu imaan karaa ama intaa xataa waa la keeni karaa ilaa 36 senti, laakiin meel macquul ah ayuu jooga coinkaniti. All time highsan waxay ahayd markuu soo baxay kadib, waxaan aragnaa in uu dhaqaaq uu sameeyey ilaa iyo uu gaaray 2.40 senti uu gaaray. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirno optimistic CoinGecko, haddaa ka fiirno, waxaa aragnaa $2.39 in uu gaaray. Kadibna waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Coinkan marka ma gaari karaa all time highgiisi? Hadafkiisan waa xagee? Coinkaniti all time highgiisi halkaniti wuu gaari karaa bull marketkan. Meeshaas waxa waaye dhowr x ayaa ka xig. Haddaa fiirno, waxa waaye adiga almost afar x ayaa ka xig in oo new all time high uu sameysto. Macquul miya? Yes, waa macquul. Markaas wuxuu u baahan doonaa afar x. Hadda meesha uu joogo 2 bilyan wax la jir waaye, adiga 10 bilyan ka badan ayuu u baahnaan doonaa in uu sameysto new all time high. So 10 bilyan macquul miya inuu soo galo bull marketkan? Yes, waa macquul. All time highs hadduu jibiyo, intuu gaari karaa? Adiga $2.5 meelahaasit inuu soo taaban karo ama $3 haddii ugu bad max meelahaasit camal waa macquul inuu gaaro coinka Arbitrum. Laakiin hadafkiisa oo realistic ah waxa waaye inuu all time highgiisi uu jibiyo $2.42 camal ama $2 in uu gaari karo. Xataa hadduu $2 uu gaaro, aan fiirino $2 xataa haddaa dhahno, meeqa x y coinka Arbitrum wuxuu sameyn karaa? 3x iyo 11% y. So still good, maxuma. Haddana waxaa meel hoose ayuu joogaa, sideway ayuu ku jiray, sideway uu kasoo baxay. Haddaa fiir meeshaan, waxa waaye sideway ayuu muddo ku jiray, kadib waxaa uu jabsaday. Marka waxa waaye hadda retracement ayuu ku sameynayaa, kadibna waxaa waaye uu dhaqaaqi doonaa haddii suuqa la dhaqaajiyo, khaasatan bull marketkan coino badan ayaa dhaqaaqi doono. Coinkan waxaa hadafkiisa oo ugu horeeyo wuxuu gaari karaa halkanit ayuu gaari karaa, oo ay tahay $1.15 wuu gaari karaa. So meeshaas ayuu u socdaa coinkaniti. Hadduu meeshaas uu gaaran, waxay noqon doontaa ilaa iyo adiga 137% camal in dhaqaaq uu sameeyo. Kadibna waxaa waaye meelahan kare sare ayuu target garaysanaa. Coinkanit waxaa coin mustaqbal leh, sidoo kale team fiicanna way ka dambeeyaan. Haddana waxaa lagu dulsoyaa RWA ga, xataa Robinhood way dooratay in ownershipka futureska assetsyada in lagu dulso doono Arbitrum. Marka waxa waaye dhanka sidoo kalena RWA waxyaa lagu dulsaya kaalin fiican ayuu ugu jiraa. Sidoo kalena waxa waaye kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Feegiisna waxa aad ayuu u yaryahay, 0.09 senti, 0.027 senti markii oo swap aad dhehaysid. Marka dhanka DeFi-gana lacag badan ayaa ku xiran. Sidoo kalena growth ayuu sameynayaa. Waxaa la rabaa coinka in la arko in growth uu sameynayo. Sidoo kale waxaa mar walba uu sii kordhayo numberkan developersyaasha, waxawaaye waxbaa lagu dulsoyaa, lacag ayaa soo galos, lacag ayaa ku xiran. Dhanka oo L2dan asiga ayaa hogaan u ah. Sidoo kale waxaa maanta wuxuu sameeyey 2.21% ayuu kor u qaadmaday. Marka Arbitrum waxa waaye waa coin fiican. Sidoo kale waxaa always do your own research. Waxa waaye keliya ra'yiga shakhsiga waaye, maaha wax financial advice ah. Always do your own research. Marka waxaan rabay inaa coinkaniti Arbitrum aan nila wadaago. Hadalkeyna waxaa financial advice ma. Sidoo kale like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.